Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan, daawadayaal, magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo taliyaha sirdoonka dalka Masar. Marka laga soo tago qodobada ay faafiyeen madaxtooyada Eritrea iyo madaxtooyada Masar iyo kulankii dhex maray Afwerki iyo sidoo kale wasiir Beder, ninka lagu magacaabo Masar ka socday, iyo taliyihiisii sirdoonka, marka laga tago, ee maxaa qarsoon? Maxaase socda? Qaahira se maxay doonaysaa? Faahfaahinta guud waan eegi doonaa iyo wixii ay qoreen labada wadan ee kulmay. Laakiin sida warbixinta hoose ay ugu soo gaartay oo ilo xogogaala oo sirdoonka Soomaaliya ah aadna ula socda arrimahan ay nala wadaageen, wafdigan waxaa soo horreeyay taliyaha sirdoonka dalka Masar. Muddo 2 maalmood ayuu ku sugnaa magaalada Asmar ee dalka Eritrea, laakiin waxaa ka daba yimid oo shalay soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda. Taliyaha sirdoonka dalka Masar marka labadii habeen iyo labadii maalmood oo uu ka soo horreeyey wasiirka arrimaha dibadda, waxaa laleeyahay shaqooyin culus ayuu qabtay, inkastoo macluumaadka dhabta ah aan la ogaa karin oo xoguhu ay yihiin kuwa xadidan sida ugu badan. Laakiin saraakiisha xog ogaalka ah oynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen oo xaqiiqo ah in taliyaha sirdoonka dalka Masar uu tegey xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale ee Etoobiya, isagoo uu weheliyo taliyaha sirdoonka dalka Eritrea iyo saraakiil. Waxay tageen xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Masaaradu waxay doonayaan inay basaas ku sameeyaan, sida warbixintu xusayso, xerooyinka ciidanka militariga Etoobiya. Warar hoose waxay sheegayaan, inkastoo aan warkaas aan xaqiijin karin, saraakiishuna ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan, waxay sheegayaan in sidoo kale lala kulansiiyey xubno ka socday maamulka TPLF iyo sidoo kale ee maamulka Amxaarad in lala kulansiiyo taliyaha sirdoonka dalka Masar oo uu la kulmay ayay warbixinta xusaysaa, inkastoo qodobkaas aan xaqiijin karin. Laakiin taliyaha sirdoonka dalka Masar waxaa leeyahay shaqo culus ayuu ka qabtay gudaha Etoobiya, gaar ahaan xuduudda labada wadan. Saan ku sheegnay wararkeeni hore, Masaaridu waxay haystaan qalab casriya oo lagu basaaso xerooyinka ciidamada wadamada ay cadowga u arkaan. Qalabkaas ma aha Masar oo kale waxay haysta, Maraykanka iyo Masarba waa haystaan. Sirdoonka Masaariduna waxay qalabkan waxay dabada kula jiraan sirdoonka Maraykanka, taasoo ka dhigan in labada sirdoon ay iska kaashadaan wadanka markaas ay u arkaan inuu caqabad ku yahay rabitaankooda inay basaasaan. Horey waxay isugu day inay basaasaan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, laakiin markii tallaabadii koobaad ay qaadeen ayaa laga hortagay oo waa uu fahmay sirdoonka wadanka Turkiga. Kadib taliyuhu markuu shaqooyinkaasi uu qabtay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki iyo sidoo kale saraakiil kala duwan iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea ayuu si gaargaara ula kulmay. Kulamo xoogan ayaa dhacay. Taliyaha sirdoonka ninka lagu magacaabo Cabaas iyo sidoo kale wasiirka oo lagu magacaabo Beter ayaa iyaguna tegey, waxayna fariin ka sideen madaxweynaha Eritrea. Abuu wasiirku fariin ka siday madaxweynaha, waa madaxweynaha Masar aan idhaahday, cafwan, Sisi ayuu fariin ka siday wasiirku, wuxuuna ku wareejiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sida warbixintu sheegayso, heshiise laba geesooda ayaa jiray oo horay qabyo u ahaa la wada galay safarkii Afwerki uu ku tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo kula soo kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi. Booqashada Eritrea uu ku tagay ayaa muujinaysa dadaalka Masaaradu ay markaasi ku doonayso inay ku xoojiso xiriirka ay leedahay dalalka diriska la Etoobiya, iyadoo uu ka jira khilaaf soo jireena Itoobiyaanka iyo Masaarida, taasay uga gol leedahay Itoobiyaanku abay uga gol leeyihiin inay qaadaan dhowr tallaabo oo muhiimad gaara u siinaya rabitaanka ee Itoobiyaanka, waa rabitaanka Masaaradu inay ku dhaqangeliyaan ajandahooda. Wasiirka arrimaha dibadda socdaalkiisa ayaana sidoo kale ku soo aaday xilli xasaasiya oo xaaladda labada wadan heerkii ugu xumaa ay gaartay. Sidoo kale Masaaradu ay garab istaag xooggan u muujiyeen Soomaaliya, iyagoo markaas hub iyo diyaarado dagaal iyo sidoo kale saanad ciidan ka soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taasay ugu talagaleen inay ku taageeraan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qalabkeeda sidaba, oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan tayadooda, tababaradooda iyo sidoo kale qodob walba oo muhiimad gaara ula Soomaaliya. Dhanka kale, wafdigan hadda ku sugan Asmara waxaa laleeyahay waxay tegi doonaan Suudaan. Suudaan waxay xuduud la leedahay waddanka Etoobiya, inkastoo hadda Jidkii isku xiraya Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya ay xireen jabhadda Faano ee Amxaaradu wacdarana ay ka dhigeen, welina ay joogaan wadooyinkii halbowlaha u ahaa ganacsiga labada wadan. Masaaridu waxay doonayaan ayaa laleeyahay wadan walba oo xuduud lale Etoobiya inay xiriir wanaagsan la sameeyaan, weliba una ogolaadaan qodob walba oo wadankaasi uu doonayo, uu Masar ka doonayo inta macquulka ah. Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Eritrea, intaas Masaaradu inay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan ayuu yahay qorshuhu, sida warbixinta xusayso. Sababta ula yeelanayana waa saddex dhinac. Kow, in la go'doomiyo Etoobiya oo la geliyo aba xero military la geliyo, Masaaraduna ay shaqo xoogan ka qabsadaan, inta Itoobiyaanku kala qaybsiina ka faa'iidaystaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bariga Africa in Itoobiyaanku ay markaas saameyntooda la wiiqo guud ahaanba, jabhadaha la taageero, la kala qayqaybiyo, Oromada dhinac loo taageero, Amxaarada dhinac loo taageero, Tigreega, Soomaalida, yacni inta awoodda leh oo hadda Etoobiya la isku yiraahdo in la kala gogo ayay Masaaradu doonaya. Wadan walba oo ay u arkaan inay dhex mari karaan inay u dhex maraan, qalabkooda basaaska ay geystaan, xerooyinkooda ciidanka ay geystaan, taasoo ka dhigan inay tahay shaqo culus oo Masaaradu ay ku wiiqayaan awoodda Etoobiya. Yacni cadaadiska intaasi la eg sababta Masaaradu u saarayaan Itoobiyaanka waa inay Etoobiya deg deg uga laabatay kasalgaraysa weliba biyo xireenkan webiga Niilka gabagabada maraya oo wejigiisa saddexaad hadda la bilaabayba. Qodobka labaad waa in duulaanka biyaha Soomaaliya ay uga faa'iidaystaan, marka khilaafka Eritrea iyo Itoobiyana uga faa'iidaystaan. Saad la socotaan, Abiy bil ka hor ayuu safar ku tegey bishii hore Agoosto waddanka Suudaan. Halkaas ayuu yidhi waxaan hadashiinayaa generaalada kala qaybsan ee Suudaan ay u kala xirantaha hadda. Sida marka warbixinta nagu soo gaartay, Masaaradu Suudaan waxay u sheegeen caqabadda biyo xireenka inaysan Masar oo kaliya ahayn, Suudaan iyo Masar ay tahay. Sidaa daraaddeed in laga faa'iidaysto fursadaha maanta Abiy lagu cuuriyaaminayo iyo sidoo kale kala qoqobka iyo gadoodka ka jira gudaha Etoobiya, waana sababta ugu weyn ayaa leh. Taasi waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada ajandaha iyo aragtida iyo sidoo kale shaxda Masaaradu ciyaarayso inay tahay, yacni sida Masaaradu ay ula dagaalamayaan hadda Etoobiya, xitaa Soomaalida ulama dagaalamayso. Waa sida xaqiiqda. Masaaradu haddii ay xuduud la lahaa lahaayeen Etoobiya, dadka qobaraa waxay leeyihiin tallaabay qaadi lahayd, laakiin waxa kaliya oo hadda uga sii wanaagsanba wadamadii xuduudda la lahaa oo dhan inay Masaaradu la wareegeen, hadday tahay Eritrea iyo haddii ay tahay Soomaaliya iyo haddii ay tahay Jabuuti iyo Suudaan, oo hadda laleeyahay galaangalkoodu waa bilowday oo waa socdaa, waa xoogaysanaya. Cadaadiska marka intaasi la eg oo la saarayo dowladdan waxay ka dhigan tahay inuu yahay cadaadis loogu talagalay in lagu cuuriyaamiyo ajandaha Abiy iyo sidoo kale kala qaybsanaanta gudihiisa ka jirta in looga faa'iidaysto hadda. Taasi waa qodob. Qodobka kale, isla wararka sirdoonka ku guda jirnaya, saraakiil sirdoonka Soomaaliya ka mid ah oo Suldaanka TV la hadlay waxay u sheegeen in maalmo ka hor magaalada lagu magacaabo Feerfeer oo ah xuduudda Hiiraan iyo Soomaaliya, xogtan weliba inta ugu muhiimsan waan qari doonaa sababo ku saabsan in warbaahinta loo soo bandhigaa muhiima, laakiin inta Etoobiya aynu ku go'doominayno ayaa rabaa inaan ka sheego xogtan oo muhiim. Toddobaad ka hor markii diyaaradaha Masar ay yimaadeen gudaha Soomaaliya, saraakiila la socday sirdoonka Masar ka socday waxay taliyaha sirdoonka ay la kulmeen oo Soomaaliya Sanbaloolshe waxay u sheegeen inay u baahan yihiin inay tagaan xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca Bakool ayuu markii hore ahaa qorshuhu inay tagaan, laakiin maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka deegaanka oo lagu kalsooni qabin ayay u suurageli weysaa leleh inay tagaan. Laakiin Sanbaloolshe ayaa ku daray wiilal sirdoonka ka mida, isagana ay qaraabo yihiin oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxay tageen degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ay tageen, xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya. Weliba halkaas shaqo culus ay ka qabteen, inkastoo hadda shaqadaas ay qabteen inaan faahfaahiyo ama aan faafiyo aan rabin, laakiin Masaaradu waxaa laleeyahay shaqo xoogan iyo sirdoonka Soomaaliya ayay ka qabteen xuduudahay wadaagaan Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ay la leedahay Etoobiya, gaar ahaan deegaanka ama degmada lagu magacaabo Feerfeer oo ahayd meel maalmo ka hor si weyn loo hadal hayay in ciidanka Itoobiyaanku ay ku soo qulqulayaan oo taliyaha militariga ee uu markaasi ku yimid xitaa xuduudda dhinaca Etoobiya. Feerfeer way kala qaybsantaha, dhinacna waa Hiiraan oo waa Soomaaliya, dhinacna waa gobolka Shabeelle ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayay.